Dhakhtarada halkaa Gaalkacyo iyo kasoo hadlayay Facebooka way ku soo qoreen, dadkana wuu dilay, daduu dilayna way sheegayeen. Xanuunkaa ilaa iminka anugu aan idiin sheegay ee muxuu ahaa aan idinku idhi guux baa la yidhaa oo uma kala gudbo dadka iyo xoolaha. Waa sii jiraan boqolaal cudur oo u kala gudbo dadka iyo xoolaha. Buuhoodle wuu soo galay laleeyahay mooyaane, inta kale weli malaha laabkeennii war kama hayna innaguna. Dee wasaaraddiina waa tan inoo joogto, wax waraho aynu ka maqalnay iyo dhakhtarradeennii.
Xog haye, khibrad noo leeda dhinaca xanaanada xoolahe, xanuunkan ee neefku ku dhaco marka hilibkiisa la cuno, dadka isaga siduu saameynaya?
Wallaahi horta cudurdaar badani kuma jira halkaa adeer, laakiin waxa weeye xanuunku dee Beledweynu ka yimid baan ku yidhi, wuu soo socday, wuu soo socday dee.
Xogayaha xanaanada xoolaha iyo deegaanka ee xisbiga mucaaridka iyo Wadani, Doctor Axmed Cabdilaahi Shukri, ayaa walaac ka muujiyey xanuun si xooggan u fidaya oo soo galay deegaanada Somaliland, kaas oo leynaya xoolaha, khaasatan geela. Xogaye Axmed Shukri waxa uu sheegay inaan ilaa hadda la kala xaqiijin in dadka uu dili karo xanuunkaasi marka ay cunaan neefka uu ku dhacay, balse dhakhaatiir Soomaaliyeed ay ka digeen oo ay sheegeen in uu laayay dad. Xogaye Axmed oo hadalkiisa sii wadaa waxa uu wasaaradda xanaanada xoolaha iyo reer miyiga ku eedeeyey inaanay ilaa hadda warbixin rasmi ah ka siinin bulshada reer Somaliland xanuunkaasi khatartiisa wata ee dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay ka digeen.
Inta aan war ka hayo ilaa wiiganba uu jiray oo waynu la soconnay, waxaana xanuunkaasi uu ka soo bilowda wakhtiyada kala jaadahoo wakhti weliba xanuun buu leeyahay. Xanuuno gaaraa dhaca wakhtiyada kulaylaha, qaboobaha iyo kuwaasoo dhan xoolaha ku dhaca. Waxaa kaloo jirta iyana mandaqadaha equatorialka ah iyo tropicska kuwa ah iyo kuwa barafku ka dhaca iyo waxaasoo dhan way kala wada duwan yihiin, oo waxaa jira cudurro la yidhaha tropical diseases oo marar dhaca, waxaa jira kuwo meelaha barafkaa ka dhaca. Waxaasoo dhammi markaa dee way iswada galaan oo in la kala gura ayay u baahan yihiin. Haddaan kusoo noqdo teenan maanta oo iyaduna dee war cusub oo inoo yimid oo dhulka Soomaalidu degto uun ka mida. Xooluhuna sidaad ogtihiin, Soomaaligu meel kastaba ha jooge, ama Somaliland ha joogo ama Soomaaliya ama Etoobiya ama Kenya, waxa weeyaan wax isku wada xidhan iskuna wada xuduuda. Xooluhu xuduud ma laha. Marka cudurka ka dhaca dee Kenya oo kale masalan haddaan fogeeyo inta Soomaalidu degto, wuu soo gaari karaa Soomaaliya qaarkood cudurrada, oo sidibay u kala dheereeyaan, sibay u kala socdaan. Qaarna mandaqadunbay ku kooban yihiin, qaarkoodna neef keliyuhunbay ku kooban yihiin oo laga daweeyaayoo ka kale ku xigaba ma gaadhaan oo lama kala qaado. Marka de waxaasoo dhami waa wax cilmiyahoo had iyo goor meel inoo yaallo oo halkan wasaaradda ee dhakhaatiirtuna joogto inoo yaallaa, ciddii u baahataana ay u doonataa.
Markaa kan ma mid gaar oo neef laga dawanaya?
Aan horta dhammeeyo. Xanuunkan iminka haddaan ku soo noqdo oo aan isaga usoo gondodego, kan jira kolba wixii jira laga hadlaaye, xanuunkaasi siday u badan tahay innaga Somaliland ahaan imikuunbaa wiigan muddo wiig ku siman ayaa laga qaylinaya oo mandaqadahan soo gaadhay. Waxaanu ka bilowday xanuunkaasi Beledweyne gobolka la yidhaahdo ama Hiiraan. Markuu Beledweyne ka soo bilowdayna wuxuu u soo maray gobollada dhexe, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo dhulkaasuu soo maray, isagoo weliba u badan xagga xuduudka oo manbaciisuba uu yahay meesha aada uu u degay ee ugu badani ay tahay, sidaan wararka ku helayno, gobolka la yidhaahdo Doollo ama magaalada la yidhaahdo Doollo ayuu ugu badan yahay oo aada iyo aada xoolihii iyo geeluba ugu dhimanayaan. Wararka sidaynu ku helay weeyaan. Marka dee waxa weeyaan xanuunkaasi intaaba wuu soo maray, iminkana wuxuu marayaa meesha la yidhaahdo Buuhoodle, halkaasuu Somaliland ka soo galay. Marka dee Buuhoodle hadduu soo gaadhayna, kolley Balidhiig iyo Duruqsi iyo jiidaasoo dhan xoolo dhaqatadu waa inay wada alert galaan, waa inay dee dowladda lafteeduna haddiiba dee ay wax sii jiraan oo wax dee ma garanaysaa ay iyaduna diyaar garowdaa. Dee gobol walba dhakhaatiirtu way u joogaan sidaynu ku ogeyn dowladnimada oo Burco iyo dee gobollada ka shisheeyaba way joogeen. Anigu markaa wax warbixin iyo dhaqdhaqaaqahoo aan weli wasaaradda ka maqlay runtii ma jirto. Sida Soomaalidu u qaylinayso gobollada aan idiin sheegayna waa si aad iyo aad u xanuun loo, xooluhu siday u dhimanayaan waa si weyn. Niman dhakhtarra baa tegey oo Gaalkacyo iyo ka tegey Garoowe iyo Oo dhulkaa tegay aan idiin sheegayo. Had iyo goor cuduraduna dee waa transboundary oo ma way iskaga tallaabaan xuduudka. Isla sidaa haddii ay dowlad degaankan Soomaalida iyo Somaliland iyo Soomaaliya wasiirada iyo waxaasi jiheeyaan oo ay wada hadlaanna, si wada jira ayaaba loo daweyn karaayo, dee tiimamka iyo wixiiba ay ugu wada gurman karaan kolba halku ka jiro, si la yskaga qabto aanu dee u tallaabin oonu xuduudaha kale ugu tallaabin. Oo innaga oo kale mar haddaanu xuduudkeenna gudihiisii ka dhicin, inaynu ka gurmano oo xuduudkaa kale ku hayno ayaa inoo habboon. Markaa horta intaasaan wax macluumaada ka helay cudurka sida loo badinayo, inkastoo xanuunada marka la xaqiijiyo ee la odhanayo waa cudur hebel la odhanayo, waa in laboratory la adeegsadaayo lagu baadhaa. Systemka kale ee lagu gartaana waxa weeyaan neefku haddaad u tagto dee kula hadli maayo. Waxa hadla markaa ninka reer miyiga ah ee wata ayaa khibrad u leh cudurrada had iyo gooroo dhakhtaradu waraystaan. Dhakhtarku intii uu maskaxda ku haystay aqoon ahayd iyo ninkaa uu waraystay ee reer miyiga ah ayuu isku darsadaa, markaa isagaa xanuunka la soo baxaa. Waxase kasii daqiiqsan oo kasii habboon in meesha loo diro team laboratory, dabeetana wax murani, waayo markuu xanuunku baaxaddan iminkoo kale leeyahay, laabku waa daruuri, xanuunkana in la ogaadaa waa daruuri. Marka iminka xanuunkan sida Soomaalidu uga shakisan tahay ama ay sheegayaan qolyaha Gaalkacyo iyo dhulka dhakhtarada joogaa, waxay ku sifeeyeen xanuun la yidhaahdo hemorrhagic septicemia, ama Soomaalidu waxay u taqaanaa guux. Dabeetana xanuunkaasi dhinac kudkuu ka shabahaa, dhinac kale wuu waxyaalo kale uu ka shabahaa, way isgalgalaan xanuunadu. Marka iyaga laftoodu waan raacay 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 raadkooda, wax laboratoryho ay adeegsadeen oo lasoo qaadan karo oo ay ku caddeeyeen ma jiro. Dee innagana xuduudkeennii gudaha mar haddaanu ku jirin, halkaa iminka Buuhoodle wuu soo galay laleeyahay mooyaane, inta kale weli malaha laabkeennii war kama hayna innaguna. Dee wasaaraddiina waa tan inoo joogto, wax waraho aynu ka maqalay iyo dhakhtaradeenii ma jirto. Marka idinkaa dee u tegi doono oo xanuunka dabageli doono, wasaaradda ayaa laga heli doonaa warkeeda iyo laabka jooga. Xanuunka magaciisa waa in la ogaadaa, waana in markaa dee hadduu xataa kasii weynaado dowladda waa loo qayshan karaa caalamka oo kale, waayo cid walba uu gaari doonaa xanuunada qaarkood hadday sii bataan. Markaa kaasi waa intaasoo intaasaan kusoo gaabin lahaa. Dee mas-uuliyaddana wasaaraddii lahayd inay doonto oo idina ka daba tagtaan saxaafad ahaan, dabeetana bahalkii laysla meel dhigo oo inta la ogaado xanuunkii wuxuu yahay oo laabka horta laga fuud yeelo, dabeetana dhakhtarrada loo diro. Waana la kala kontaroolaa xoolaha mararka qaarkeed ilaa xad cudurrada waxay gaadhaanba qaarkood in xoolaha uu ku dhaco oo dhan la dilaba, oo kuwa dadka iyo xoolaha u kala gudbay zoonotic diseaseska la yidhaahdo, haddii uu sidaasoo kaleo mid faafayo oo dadkuna qaadayo u gudbayaa uu jiro masalan, waaba la laayaaba xoolaha qaarkood markaasoo meel baa lagu wadaa, waa la kala karantiimeeya. Dee waxaa jirtaa qawaaniin fara badan oo ay xooluhu leeyihiin iyo dhakhtaradoodu. Marka kaana waynu dooni doonaa cudurkiisa in lasoo helo oo laabka marka la adeegsado ayaa magaciisa la heli doonaa. Aniguna kaa aan idiin sheegay baan ilaa imika intaan baadhbaadhay ku yar mutuhiyey, waasay dhaafaysaayoo laabkoo caddeeye mooyaane wax la qaadan karaa weli ma jiraan. Waasuu badan yahay xanuunku, waana xanuun xoog leh in laga hortagana u baahan oo weliba waddankeenna uu ku soo fool leeyahay, waanu soo gaadhay ficlan sida la sheegayo. In laga hortago wasaaraddu ka dadaashana waa muhiim wey.
Waaya xog haye, waa xanuunkaa aad sheegtay inuu fidayo muddana taagnaa, welina wasaaraddii xanaanada xooluhu kamay hadal. Maadaama xoolihiina uu leynayo, noloshii dadkana uu saameynayo, idinku maxaad wasaaraddii ula xidhiidhi weydeen oo arrintaa uga wardooni weydeen?
Annagu xisbi ahaan dee waxaan u marinaa hawada, waana nuu tegi karnaayo. Dee haddaan u tagno lafteeda waxba dhibaato ma laha. Dhakhaatiirta kale dee wararku haye ee cilmiga ulana suuqan kaleba waanu isku aragnaa. Xidhiirku ma go'na oo dee waa waddankeennii iyo waa wasaaraddeenii iyo dhakhaatiirteennii. Markaa xidhiir waanu leenahay. Shalay waan waraystay dhakhaatiirta, maantadan saakadan lafteeda qaar baanu wada joogno oo iga warramayey. Waana nagan idinle ilaa imika wax jawaabahoo ka soo baxday wasaaradda ma jirto. Dee iyada lafteedu waa waxaan idin xaqiijinayo jirta. Marka waynu iska warhaynaa, waana dee lasii kordhin karaa haddii baahi timaado loo baahdo. Laakiin anigu waxay ila tahay de markay imika intan maqlaan hawadaaba nuu marinaynaa, iyagaaba shaqadooda dee qabsan doono ay shaqadoodii tahay oo uma baahnaba dee in la riixriixo ama la canaanto ama la diro. Waa shaqadoodii, shaqadiisana nin waliba inuu qabsadaa waa daruuri. Halkay waddanka ugu aadanaayeen ninka askariga ee ku dhimanaya furonta, dee iyaguna waa inay galaan oy furonta ku dhintaan oo furontaa xoolaha Ku dhintaan, maadaama xooluhu yihiin lafdhabartii dhaqaalaha oo wax lagama maarmaana ay yihiin, inay iyaguna dee galaan weeyi. Marka ama tanay maqli ama oy ku baraarugi. Hadday hore u hayeenna dee waabay hayeenoo way galeenoo warkunbay ina siin. Iminka warunbaynaan ka haynin inay aanay ina siin weliye, way ina siin doonaan war.
Waayahay, xog haye, khibrad noo leeda dhinaca xanaanada xoolahe, xanuunkan neefku ku dhaco marka hilibkiisa la cuno, dadka isaga siduu saameynaya?
Dhakhtarada halkaa Gaalkacyo iyo kasoo hadlayay Facebooka way ku soo qoreen, dadkana wuu dilay, daduu dilayna way sheegayeen, laakiin inagu ma xaqiijin karno. Teenna markaynu haddaba raacno, waxa weeyaan xanuunkaa ilaa iminka anugu aan idiin sheegay ee muxuu ahaa aan idinku yidhi guux baa la yidhaa oo uma kala gudbo dadka iyo xoolaha. Waa sii jiraan boqolaal cudur oo u kala gudbo dadka iyo xoolaha, laakiin inuu isaga yahay laftiisa waanigan idinla hala hubiyo laboratory ilaa lagu xaqiijiyo, markaasaa go'aanka la qaadan karaa. Haddaanaad xanuunkiiba xaqiijinin, go'aanka ma qaadan kartid. Masalan kud hadduu yahay oo kale, iminka uu kud noqdo, dee kudku waa definite, waa la iska sii garanaya inuu dadka u gudbayo, marka go'aanka waa la qaadan karaa dee. Laakiin marka mutuhiisa ay ku jirto, waasay sheegayeen qoladaa Gaalkacyo iyo jiiddaa joogtaa in uu dad dilay way sheegayeen, yaan la cunin bay lahaayeen. Beerkiisa iyo way soo sawireen, postmortem intay ku sameeyeen inta way soo sawireen, waana dee beerkii wax la cuni karaba maaha. Haddiiba hilibkiisa la cuno lafteedana, dee xaqiijintaa aan sheegayaa ha jirto oo cudurka go'aan lagama gaari karo, dhakhtarku go'aan ma bixin karo ilaa laabku soo saaro cudurka.
Waayahay, xanuunka ilaa heerkaa gaadhay ee la leeyahay dad buu dilaya, in wasaaraddii xanaanada xooluhu ay ilaa wakhtigaa ka aamusnaataa, maxay muujinaysaa arrintaasi?
Wallaahi horta cudurdaar badani kuma jira halkaa adeer, laakiin waxa weeye xanuunku dee Beledweynu ka yimid baan ku yidhi, wuu soo socday, wuu soo socday, dee inay diyaargarowgoodana ilaa imika iyagaa sheegi doonee. Anigu dee waxaan hubaa un in ilaa Burco ay dhakhtarra joogaan, horta gobol walbana ay u joogaan, dee sida isku xidhkooda iyo ay uga shaqeeyeen iyagaa ka hadli doona. Laakiin kolley iyo kolleyba wax dee aynu ka maqanay miidiyaha oo ay ka hadleen ilaa imika ma jirto, laakiin inay ka hadlaan baa qasab oo ama dhakhaatiir ha ka hadasho ama maamulba ha ka hadlee, dee inay dadka wax u sheegaan. Wacyigelin badanna wuu u baahan yahay xanuunka sidan u socdoo kale, wacyigelin buu u baahan yahay aad iyo aad u badan oo weliba ka muhiimsan daweynta, waayo neefkana daweynaysaa inuu dhimanayo, bayna alxayaa walmowt buu ku jiraa, ama wuu dhiman ama wuu noolaan, Ilaah baa garanaya. Laakiin ta ka muhiimsani waxa weeyaan wacyigelinta ay dowladdu siinayso dadka xoololeyda ah oo aad iyo aad u muhiima. Xataa qofku wuu ka guuri karaa meesha uu wax ku dareemayo. Marka wacyigelintu waa muhiim, iyagaanay saaran tahay xilku.
Waay, maxaad fariin u diraysaa dadka xoolo dhaqatada iyo xanuunkani laga yaabo inuu saameeyo ama maadaamuu deegaanadii Somaliland soo galay?
Wallaahi dadka xoolo dhaqatada waxaan u dirayaa inay ka diyaargaroobaan sida loo sheegayay. Xanuunkaasi waa xanuun aad iyo aad u baaxad leh, waa xanuunkaa dee boodaya darkaysee Beledweyne iyo ilaa Buuhoodle iyo inta ka dhexleba aad iyo aad baa looga qaylinayaa. Marka qayladaa ina soo gaadhaysa, Ilaahow halkeedaa inagaga qaboojiye. Waxaan u dirayaa iyaguna inay ka diyaargaroobaan, xoolaha buka iyo xoolaha caafimaadka qabana ay kala saaraan, neefka ka bukooda ay ku arkaanna marka u horeysaba ay gooni uga saaraan xoolaha kale oo aanu ku dhex jirin. Waxaa kaloo jirta iyana markay xooluhu way isqaadsiiyaan, sida ka muuqata xanuunkan oo xanuunada la isqaadsiiyo, marka inay kala ilaaliyaan oo kala saaraan ayaan iyagana u dirayaa. Dee wasaaraddana la soo xidhiidhaan oo dhakhaatiirta iyo iyaga iyo wuxuba dee laga gurmado oo gurmad xoog leh loo qaado sida uu soo fidaya xanuunkan loo arkayo, oo Duruqsi iyo meeshan la idhaha Balidhiig iyo jiiddaa dee Buuhoodle ku teedsan ilaa Buuhoodladaba lagaga hortago oo aan halkan lagu sugin. Intaasaan iyaga iyo wasaaraddaba ku dardaaraya. Cimiladu waaba koskaraynaysa oo bahashan la idhaahdo bakteriyada ee keenaysa adeero waxa weeyaan qoyaanka had iyo goor way kusii fidaa. Kulaylka laftiisuna inta badan bakteriyada ma wada laayo ee wuu laayaa. Marka waqtigaa kulaylku jiro dee waxaad garanaysaa mar hadduu intii badnayd laayay inaanay bakteriya badani jirin. Qabowgana iyadu waaba shaqadeeda oo waatay kusii iyo biyaha iyo waxaas qoyaankaasay iyadu ku tarantaaba. Marka dee waktigeedii inaynu joogno oo nimco waliba nusqaanla waata Soomaalidu tidhaahda ee doogaasi hadday doonto diir baa fulaysa oo bakteriyadu keliya maaha, qaar kalaaba ku dhasha oo caloosha u gala. Marka waa wax aada looga diyaargaroobi karo oo ninku xataa meesha uu daajinayo xoolihiisa inuu ka fikiro oo doogu markuu yar qalalo ee diirtu ka dhimato ee iyuu dee wanaagsan yahay.
Laakiin nimcadan badan ee sidana haddii layska aamino oo laysku sii daayo oo dee aad hashaadii iska dhex dhigto uun dooga, dulin weliba wuu ku jiraayo, way ka dulin badan tahay barwaaqadu abaarta.